Gudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashee aan diidnaa, xididada u siibnaa.
Wacyiga badan waxa uu hoos u dhigay dhibaha tacaddi ee ku dhaca haweenka, balse waxaa muhiim ah in mar kasta bulshada lagu baraarujiyo ka hortagga wax walba oo dhibaato ku ah gabdhaha da'yarta, sida guurka degdega iyo gudniinka fircooniga.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Naseexa Maxamed Axmed. Waxaan kasoo horjeedaa tacadiyada gabdhaha yaryar lagula kacayo, sida guurka degdega, gudniinka fircooniga. Markaa waxaan leeyahay qofkii waxyaabahaas kula kaca in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Iminka tusaale ahaan, gabadha yar iyadoonan qaangaarin haddii waxyaabahaas guur degdeg iyo waxyaabaha lagula kaco, gurigaasi dee masii waari doono, dhibaatooyin baa ka iman kara. Markaas waxaan leeyahay ka foojignaada. Ciddii falkaas micnaha ka duuli weyda waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado.
Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashee aan diidnaa, xididada u sii.